Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Bulshada, Shaqogelinta iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Gandi, ayaa safar shaqo kusoo gaadhay magaala ganacsiyeedka Togwajaale. Ujeedada socdaalka wasiirka ayaa ahaa ukuurgalka xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin caruurta derbijiifka ah iyo kuwa aan qaangaadhin ee tahriibaya, waxayna waalidiinta ugu baaqday inay ka taxadiraan caruurta aan qaangaadhin ee iyagu keligood baabuurta soo raacaya. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Rabbi subxaana watacaala noo qadaray inaanu halkan soo gaadhno. Socdaalkan waxaa igu wehelinayay hay-adda UNICEF, wasaaradda oo qaar halkan, taas oo uu socdaalka iyagu ahaa inaanu wax ka ogaano xaaladda caruurtan socota, sida inankan yar ee iminka ay dhinac taagan oo kale. Wuxuu ka mid yahay oo aanu kula kulannay immigrationka ayaanu kula kulannay isagoo jooga. Runtii socdaalka iyaguna wuxuu ahaa inaanu arrintan aanu la kulannay oo kale inay tahay mid dhacda joogta ah oo mar walba socota. Intaas uunbay ahayd socdaalka iyagu. Falilaahi alxamdu, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale. Waxaan uga mahad celinayaa kaalmada ama taageerada aanu ka helo hay-adda UNICEF oo runtii naga caawisa, hadday yihiin shaqaalaha goobta noo jooga ee social workerska iyo ama hadday tahayba caruurta qaabka loola dhaqmayo intaba. Iyagana waxaanu usoo kacaynay oo aanu u keenay goobtan si ay wax uga bartaan. Waxaanaanu u sheegaynaa inay xaqiiqo tahay. Alxamdulilah, waxaanu doonaynay inaanu ka codsannay inay u dhisaan rug lagu hayo caruurta wakhtiga la qabqabto, inta loo helayo ciddii markaa mas-uulka ka ahayda lagu wareejin lahayd. Immigrationka oo naga caawiya runtii ama u sahla social workerska hawshan ay hayaan in ay baadhaan baabuurta ama ay ka dejiyaan caruurta iska soconayana, aad baan ugu mahad celinaya. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay inaan imaado maanta anigoo wasiir Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Madaxweyne Muuse Biixi ka tirsan ah, inaan imaado Togwajaale. Aad baan ugu faraxsanahay, idinkana waan idinka mahad celinaya aad.
Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Togwajaale.